Magaceyga waa Raxmo Cabdulcabdi. Waxaan joogaa Nairobi. Waxaan ka imaaday xerooyinka Xagardheer ayaan joogay. Wiilkaan aan ku dhalay, wiilkaan marka waa agoon. Markaan dhalayna muxuu ku dhashay isagoo daba lahayn. Isbitaalaa loo soo qaaday, hay'adaha soo qaadi jirtay. Marka shan jeeraa la qalay, shantii jeer ayagaa lacag ka bixin jiray. Haddana wiilka wiil xanuunsan waayo oo xiniyo lahayn bay uuba ku dhalaninba oo ibtana xiran tahay. Kaadida iyo saxaradana beeba qaadaya oo caloosha ku jiro. Wiilkan waa wiil, laakiin kaadi kama imaanayso meesha. Kaadida way halaysan tahay, xiniyana ma laho. Meesha oo ibtana way xiran tahay. Lacagana liiga rabaa. Wiilka wuu xanuunsan yahay. Weligeena meel ma soo fariisano, qof weligay wax ma weydiin. Haddana dan ay igu qasabtay. Dhib maanta gaajo kalena ima hayso aan la gubanayo. Waxaan u rabaa wiilkan caafimaadkiisa agoonka ah. Qofkii wax igu soo taragalay inuu wax igu soo taro. Daba muuna lahayn wiilka. Ilaahay dartiisa, amar Ilaahay buu ku dhashay, daba ma lahayn. Dhaqaatiirtaa u furtay, kiliduu ka xaaraya muddo uu 2 sano ka gaara isagoo markaa dhashaa loo furay 6 bilood jiro. Kilidii marka waa kilidii waa la talay. Saxaradii iyo marka waxay kala saari waayeen iyo kaadidii. Wiilka hadda xaarka ma ceshan karo, dabaduuna ka xaaraa, ibtana kama kaadinayo, xiniyana ma laho. Habeenkiina lug baa qalalayso oo wuu iga xanuunsay, waa 7 jir, iskuulna ma dhigan, dugsi ma dhigan karo, ma socon karo. Marka waa saas, qofka wax igu tari karo hadda dhakhtarkiina keenaa liilay, waxa u xayiranahayna waa lacag darteed. Wiilkana guriga ii yaalaa. Hadda aad buu u xanuunsan yahay, hay'adna waxba uma qabanayso. Lacagtiina intii hore ay ku dhammaatay. Waana nin xanuunsan, isbitaalna waan geeyey, waa lala hadlay hay'adihii, lacagna male, bajedna male, waxay u qabanayaan ma jirto. Wiilka habeenka naqaskaa lagu dhejinaya, waa saan wuu neef qaadayaa. Qofkii walaalo maanta aniga gaajo kale waxba isiin, aniga Ilaahay baan qabaa, laakiin qofkii wiilka ii daaweyn kale oo mustaqbalkiisa aan rabaa ii caawin karo waa inuu i caawiyo. Waana agoon maanta, qof u kor saaray iyo qof aan ahayna ma jirto. Anna qof xanuunsan oo qalana ahay oo ilmo lagu qalay. Marka qofka wiilkan igu saacideyn karo, muslimnimo iyo walaaltinimo ku jirto iyo diinta muslimka walaalo lagu yahay, dhakhtarkaas in laiga bixiyo oo wixii lii heli karo liigu soo caawiyo waan iska rabaa. Nolosheeda marna waa helaa, marna waa waayaa, taas dhib ma laha. Ilaahay qofka irsaaqada u qoro wuu helaa. Oo maanta qof maanta hadduu saaka soo kacdo, wixii Ilaahay kuu qoro waad qaadan. Laakiin midda meesha maanta taalla waxay tahay isbitaalka iyo dhibka wiilkan haysta ayaa murug badan igu qabatay. Dhib kale maanta oo ka sheekeyn kara ma jirto. In cunug yarna waa haystaa liigu furay. Kirada UN baa marmar waxay isiisaa $100 aan kirada iskaga bixiyaa. Nolosheeda kalena dad muslim marmar wax aan ka helaa, marmarna aan ka waayaa. Laakiin maanta wiilkan qof uu ku tiirsan yahay aan Ilaahay ahayn ma jirto. Suu rabo wax uma siin kari, ma dhaqaaleyn kari, caano waxa uu gada ma hayo, waxaan isaga ku daaweeya ma hayo. Maanta dhibka i haysto oo igu daran waa wiilkan jiran oo kaadidiisa iyo saxaradiisa isku jirto oo hadda dhiigga kaadinayo oo beebka in laga bedelo hoos rabo oo lacaga ugu bedelan aan haynin. Wiilkan una liigu soo caawiyo dadka muslimka ah. Maanta baahi isaga ka weyn ma i hayso iyo jiradiisa. Baahida igu daran oo i hayso waa cunugeyga caafimaad darradiisa iyo xanuunka isaga hayo. Wiilka markii waagi hore la qali jiray lacag tiro badan ay ahaayeen oo waa laga bixin jiray, hay'adahaasaan aadi jiray. Hadda Nairobi hay'ado ma shaqeeyaan, meel furan ma jirto, wax kasta corona loo xiray. 2 bilood waan daba socday, waana kari waayey, waan wax wejiga waan ka waayey. Haddana lacagta lagu qalay maxay ii sheegeen inaa lacag $1000 oo deposit la iga rabo, $5,000na lagu qalayo uu laba qalniinna uu galayo. Ilaahay ayaana og waxay tahay, aniga kama warqabin. Maalinta wiilkaas la seexiyo ayay lacagta soo qortaa. Mar mar waxay iska soo qoraan lacag Ilaahay xaalkeeda ogyahay, laakiin lacag badana hadda laiga rabaa. Hadda deposit lacag badanaa laiga rabaa, lacag $4,000 camalaa laiga rabaa. Qof allaale qofka muslina oo dadka muslimka dadka wax ku sadaqaysto oo Ilaahay dartiisa u bixiyo habeenka Ilaahay oo ana codkayga maqlo, qofkii isoo duceyn karo inuu iisoo duceeyo, qofkii aniga wax wiilkaas igu siin karo oo saqiirka oo agoonka ah inuu igu siiyo ayaan ka codsanayaa. Nairobi ayaan joogaa, lambarka laigala xiriirayana waan haystaa. Lambarka wuxuu ka bilaabanaa furihiisa waa 07, haddana waa 07, haddana waa 28 15 44.
Magacaygu waa Nasre Cali. Gabadhan walaashay waxaan ka ogahay, maxay ahayd, in ninka yar xanuunsan yahay, inuu tabcaan yahay, inuu maxay ahayd aan xaarka adigu isku jiraan, inuu habeenkii jeex qalalo oo la dhibaataysan tahay oo la murugsan tahay baan anigu ka ogahay. Maxay ahayd inanka yaran tabcaan yahay, wax hadda ehela oo waxu tara oo wax la qabtaan aan jirin, aabba garab taagan jirin.
Maxay haytoy xaaladii saa tahay, kuwo kaloo maxay haytoy oo ayagana lagu furay ay jiraan, waxay iyada mas-uul ka tahay. Tiiraanyada iyo cudurkana u dheeryihiin ninka murugtiisa, fahanta? Habeenkii xitaa markuu seexdo jeex baa qalala oo miir dabaalmaa, ma fahanta? Marka arrintaasaan ka ogahay xaaladan waa kaas. Deris baan nahay, maxay ahayd gabadha dar Ilaahay baanu deris baan nahay. In badan baan isla naqaanay, isla deganayn dhowr dhowr xaafadood. Markaa xaaladda inanka waan la socdaa, inuu dhibaataysan yahay, inuu maxay ahayd rifaadsan tahay, inay habeenay maalin murugsan tahay oo leedahay xaaladda maxaan isaga marmar dhakhtarka ka daba cararayso, ma fahanta? Baaqaan bulshada u diraya waxa weeyaan inay dar Ilaahay wax laysu tara, soo maaha? Dar Ilaahay inay wax kusoo taraan, maanta ay usoo gargaaraan inankaa yar, wixii qof kasta oo dar Ilaahay u baxsanayo ay kusoo taakuleeyaan, oo gabadha walaashooda ay murugta la qaybsadaan. Bulshada saasaan leeyahay.